Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud kusoo dhaweeyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale iyo boqolaal ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo muujinayay taageerada iyo siday ugu faraxsan yihiin imaatinkiisa. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Khayre uu ku yimid magaalada Baydhabo ayaa ah mid uu ugu kuurgalayo baahida ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, sida amniga, adeegyada bulshada, si loogu daro qorshaha lagu horumarinayo hay-adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xoreynta goobaha shacabka Soomaaliyeed ay weli ku dhibaateynayaan cadowga argagixisada Al-Shabaab, taasi oo fududeynaysa furista wadada muhiimka ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kumanaan dadweyne ah oo isugu soo baxay soo dhaweyntiisa kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Dr Ayuub ayaa bulshada reer Koonfur Galbeed uga mahad celiyay soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen, waxauna dhalinyarada u sheegay inuu u dhisayo garoonka kubadda cagta ee Dr Ayuub.
Reer Baydhabo Jannaay, siin salaami. Nabada hergela bariida eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin. Sida suuradda leh ha indhaweynteen. Reer Baydhabo Jannaay, siin hilaawi. Isin hihilowteena, isin hihelowteena. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isin quudiya jirteen, quudiyowkii yaa laysinka fadeeydaan maanta.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey booqashada uu ku yimid deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ka warbixiyey waxyaabaha muhiimka ay dooneyso Koonfur Galbeed in dowladda Soomaaliya ay ka caawiso.
Dadka reer Koonfur Galbeed weli tiigsadayaana horumar iyo dowladnimo iyo barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo cadaalad iyo horumar iyo tiigsanahayaan. Mudane ra-iisul wasaare, welikoo rajayaane oo ilaahayeera walalaani waagi dadku reer Koonfur Galbeed iyo baahanaayeen oo dowlad sida in dowlad jeel inay yoon suubii doonto insha Allah oo ilaahayeera.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uga mahad celiyey kuna ammaanay horumarka deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida u wanaajiyey xiriirka dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay in inta uu joogo uu kala hadli doono horumarinta caafimaadka, waxbarashada, adkeynta amniga iyo xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab iyo sidii dhalinyarada Soomaalida ay shaqo u heli lahaayeen.
Halkan waxaan u nimid aniga iyo wafdigaan hogaaminayo inaan la fadhiisanno madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynihiinu, kala hadalno baahiyada aa qabtaan, ku bilaabno sidii hay-adihiina amniga loo xoojin lahaa, dib u habeyn loogu samayn lahaa, loo xoojin lahaa ciidankiina, aanna ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sida aan u furi lahayn jidka isku xidha Xamar iyo Baydhabo. Haddii Ilaah yidhaahdo, haddii qof Soomaaliya uu shaki uga jiro dadka Soomaaliyeed dowlad ma rabaan, ku quus qaado isbartiibada Baydhabaan hortaaganaha maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu shaki uga jiro Soomaaliya hore uma u socotay, kaana soo fiirso dadka halkan taagan maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu ka walwalsan yahay ma soo noqonnay, dalkii lala yaqaanay ma noqonaynaa, sharafteenna ma soo celinaynaa, kaalay ku quus qaado haddii uu shaki kaaga jiray. Baydhabana waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa muuqata dowlad Soomaaliyeed oo go'aanka loo gaarin oo iyadu gaarta, oo aan iyadu kala tashan cid idin mateli lahayd, laakiin iyadu idin matasha.
Oo aan xoolihiinna idinka xadin ama idinka musuq maasuq, laakiin idiin dhaqaalayso oo la xisaabtanta cid walba oo dowladda u shaqaysa iyo dunida inteeda kale, oo dhaqaalihiinni dib habeyn idinkugu samaysay oo u dhow in deynta laydinka cafiyo, oo ciidankiinni dib habeyn idinkugu samaysay oo u dhow in dhammaan deegaanada cadowga haysta laga xoreeyo.
Safarkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku yimid magaalada Baydhabo ayaa qeyb ka ah qorshaha adeegyada dowladda lagu gaarsiinayo gobolada dalka iyo xoojinta xiriirka lagu horumarinayo dalka ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda ka jira dalka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.